Aniga waxaan garsoor maxkamadda rafcaanka Xasan Maxamed Cabdi. Waxaan ka hadlayaa waayahan dambe waxaa jira garsoorayaasha iyo maxkamadaha buuqa jira ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidaa ogsoontihiinba, waayahan dambe garsoorku waa qasan yahay. Waxa keenay qaskana in sharci ahaan laga hadlo waa nidaam. Qaska waxaa keenay saddex hay-adood oo dalka u sarreysa ayuu garsoorku ka mid yahay: hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka. Saddexda hay-adoodba mid kasta waxay leedahay hoggaan ayay leedahay ama maamul leedahay. Hay-adda sharci dejinta waxaa maamul u ah, hoggaan u ah guddoonka baarlamaanka. Fulintana waxaa u ah guddoon ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Garsoorkana waxaa hoggaan u ah oo maamul u ah waa golaha adeega garsoorka. Waxaana tilmaamaya sharci kastaba qoladiisa wuu tilmaamayaa. Sharciga golaha adeega garsoorka waxaa tilmaamaya qodobada dastuuriga ah ee qodobka 109aad xarafkiisa a iyo qodobka 110aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Xeerka nidaamka garsoorka qodobadiisa 23aad, 26aad, 29aad waxay tilmaamayaan dhammaantood in golaha adeega garsoorku uu mas-uul ka yahay garsoorka dhisidiisa, maamulkiisa, anshax maritaankiisa, mushaarka joojintiisa iyo ruqsayntiisaba. Waxaa mas-uul ka ah golaha adeega garsoorka sida dastuurka uu dhigayo. Waxaad ogsoon tahay qodobka 109aad wuxuu leeyahay markii magacaabis jirto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya asagoo adeegsanaya qodobka 90aad wuxuu magacaabayaa guddoomiye maxkamad sare dastuuriga garsoorayaasha kadib soo jeedinta golaha adeeg garsoorka. Waxaa ka maqan markaa meeshii golihii soo jeedin lahay, imtixaanka qaadi lahaa, anshaxa samay lahaa, tababarka samay lahaa, shaqada joojin lahaa, mushaarka qaadi lahaa. Golahaas ayaa meesha ka maqan. Golahaas markay meesha ka maqan yihiina waxay timid meesha meel burbursan bay noqotay oo wax walba laga samaysanayo. Golahaas adeega garsoorka wuu dhisnaa muddooyinka burburka. Xilligii dowladdii Cabdullahi Yuusuf Baydhaba lagu dhisay. Dowladdii Cabdullahi Yusuf Allah naxariisto wuu dhisay. Saddexda ayad waa shaqaynayeen. Golihii markii la dhisana, guddoomiyihii iyo golihiiba garsoorayaal bay imtixaan ka qaadeen, way soo saareen, maamulada gobollada way tegayeen meesha. Halkaas waxaa ka socdeen nidaam shaqo oo golihii adeega garsoorka ku shaqaynayo. Dowladdii Xasan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, golihii adeega garsoorka lama cusboonaysi kuwii hore ee kuwa cusub uu dhisay Sheekh Shariif. Guddoomiyihii magacaawdeen guddoomiye maxkamad sare, ayagana way shaqaynayeen oo nidaam sharciga ku shaqaynayeen. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud gabagabadeedii ayaa golaha adeega garsoorka ayadoo ku aan la magacaabin la baabaashay. Qolo cusubna iyadoo la magacaabin in golo la kala diro taas sax maaha. Waxay habbooneed hoggaankii garsoorka ayaa dhisnaa, haddii la bedelayo waqtigooda uu dhammaaday, sharcigu wuxuu tilmaamaya in meel la banneeyo ma aha, waa in la buuxiyaa booskii. Markii la banneeyey booskii waxaa yimid fidno garsoor iyo arbush garsoor iyo buuq garsooraa bilowday. Waxaa la keenay dadaan aan u ahayn baa haybad garsoor lahayn la keenay oo mas-uul laga dhigay, guddoomiye loo dhiibay. Markaas garsoorkii oo walaaqmay, shaqa joojin, shaqa raacdeen, wax aan sharci ahayn ayay hore ka uga dhaqaaqay. Ninkii la keenay, nin la keenay meesha laga keenay, laga keenay. Waxaa meesha ka soo baxay in cabasho badan garsoor ka soo baxdo. Dowladda Xasan Sheekh markiisi dhacisay waxay la dhacday ayadooba garsooryaal dulman bannaankay joogaan. Garsoore ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo markii la doortay waa u tagnay, waa loo tegay. Waxaa la yidhi garsoorayaal ayaa lagu dulmiyey dowladdii kaa horraysay, waxaa lagaa rabaa cadaalad in laga shaqeeyo, garsoorkii la dulmiyey oo xuquuqdooda lagu tumtay inaad maaragtay wax ka qabato. Madaxweynaha wuxuu yidhi guddi baan u qabanayaa, Farmaajo arrintaas waxbaan ka qabanayaa yidhi. Ugu dambeyn saddex mar markaa la fadhiisana wuxuu yidhi guddoomiye maxkamad saraan magacaabay, asaan u xil saaruu yidhi inuu guddi idiin qabto oo guddi u qabto, wixii khaldan la ogaado, wixii saxsan la ogaado. Waan ka aqbalina madaxweynaha. Ninkii la yidhaha Baashi wuxuu yidhi guddi baan qabto yidhi. Wuuna wacay, wuxuu noo sheegay inuu guddi u qabtay. Warqaddaasoo qoray oo leeyahay guddi ayaan magacaabay, guddi waxaan magacaabay oo arrintan maaragtay garsoorka iyo wax kaqabadkiisa soo baarta ayaan magacaabay yidhi. Warqaddaasoo magacaabay, guddigii waxay soo saareen Dukumiintigaas u qoray guddoomiyaha, wuxuu yidhi guddigaas baan waxaan u magacaabay guddi goob shaqo in wixii khalad oo dhacay iga horreeyey ay soo fiiriyaan oo ay soo kormeeraan oo ay baaraan wixii macnaha khaladaadu jira. Warqaddaasuu ku magacaabay Baashi. Guddigiina dukumiintigaas ballaarin soo sameyn, go'aankaasi soo saaray, warqaddaas soo saxiixeen. Warqaddii guddiga oo soo saaray waxaan sugaynay hal sana kadib inuu raggii u yeedho oo yidhaahdo wixii khalad dhacay iyo wixii la baaray halla laysku yimaado aan fiirino. Wuxuu qoray warqad kale oo madaxweynaha u qoray hoosgelis ah oo u qoruu leeyahay waa musuqmaasuqistayaal. Madaxweynuhu warqaddaasuu tix raacay, wuxuu yidhi shaqada dhanaan ka saaray, shaqadaan ka saaray, waana tuugo. Noocaas ayaa madaxweynuhu soo qoray si noo soo gudbiyo. Marka waxaan dareemaynaa annagu in khalad iyo sharaf dhac lagu sameeyey bah garsoor oo shaqaalo rayd soo maray oo garsoor soo maray oo golo adeeg soo maray, in lagu tunto xuquuqdoodii oo aan dhibaato badanna u soo maray garsoorka, lagu raacdaystay, lagu dilay, lagu dhaawacay, ayaa si ihaano ah waxaa lagu qoray warqad musuq maasuqay galeen, taas oo xeerka nidaamka iyo xeerarka dhaqanka iyo didka dowladeed midna aan sheegin. Waxaa kaloo meesha ku jirta shaqa ka saaritaanka waxaa iska leh hay'ada ayaa shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha laga xukumo oo guddiga shaqaalaha rayidka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo World Bankiga, dhammaan waxay ka shaqaynayeen inay hay'adaha shaqada ay baaraan oo shaqaalaha ay baaraan, shaqaalaha musuq maasuq ah, shaqaalaha laba mushaar qaata, shaqaalaha maarta aan munaasabka aan ahayn. Intaasba garsoorayaashan 21-kooda kuma jiraan meeshaas, hal nin magaciisa kuma jiro. In marka madaxweynuhu uu yidhahdo shaqaan ka saara yidhaahdo waa wax macnaha xeerka nidaamka aan waafaqsanayn, xeerka sharcigan aan waafaqsanayn. Midda labaad, madaxweynuhu markuu yidhaahdo waa musuqiga, waa dembiilayaal markuu yidhaahdo, dastuurka dalka iyo xeerarka nidaamka u qoran dalka u degan waxay tilmaamayaan qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin ah ka hor intii maxkamadu ku xakumin waa beri. Hadduu eedaysana yahay waa eedaysana kaliya. 21 garsoor oo la yidhi waa musuq maasuqin, hal nin oo maxkamad laga waco kuma jiro, hal nin oo ifiita saldhig loo keeno kuma jiro. Madaxweynuhu maasaa xukun maxkamadeed gaaraya hadda gaaraya oo musuqleen. Arrintaas waa arrin nidaam maaha, arrin sharciya maaha. Qodobada sharciga dastuuriga ah in lagu dhaqmo ayaa nidaamka dalka madaxweynuhu sharciga ugu sarreeya. Madaxweynuhu waxa waaye waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciga, inuu ilaaliyo sharciga laga rabaa. Waxaan dareemaynaa in la hoosgeliyey oo dulmi la sameeyey, lagu hoosgeliyey niman dan leh oo dan khaasa leh ay hoosgeliyeen oo dad wata inay meesha boos ku buuxsadaan. Garsoorku hadduu dad khaasa leeyahay oo madaxweynuhu dad khaasa siiyey, waxaan doonaynaa in la caddeeyo. Haddii nidaamka haykalka dastuur ku qornaa uu yahane, nidaamka waa in sharciga loo hoggaansamaa. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha asagoo mahadsan, waxaan dareemaynaa in la hoosgeliyey nimanka kiiskan hoosgeliyo musuqa u qoray oo saana soo qoray, warqaddaasna qoray, warqaddaasna qoray, haddana madaxweynaha warqad kale hoos u qoray. Waa ku tumasho xuquuq, waa khiyaano qaran, dembi ciqaabay ku jiraan. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa xisaadan ka qaado si aan u soo dacweynin. Haddii uu sharcigii oo hoggaaminaya ay tahay, ma oggolaanayno, mana oggolaan doono sharcigii in lagu tunto. Waa mahadsantihiin.